Aniga waxaan cabayahay biyo maahine, waa qamri. Waxaaba rabaaba in aan shuuto hortagaaba rabaaba, in liigayaaba rabaaba. Kabacdi wuxuu ku riday saddex baaloto baas ah. Wuxuu awalan qori ku qabtay aabbaha dhalay dhibanaha. Wuxuu ku yidhaahday: "Wiilkaada ayaa iga qaba lacag $70 ah, ee iga sii ama waa ku dilayaa." Aabbihii wuxuu ugu jawaabay: "Wiilkayga hadduu wax kaa qabo, waxa igu sintaa ama isugtaa inta aan asiga ka arkayo, hadalka sheegaysa su'aalaan ka weydii doonaa, wuxuu kaa qaban anigaa kaa siinayo." Marka waxaa goobta yimaaday ciidan, way ka wadeen. Aabbaha dhibanaha wuxuu iska aaday salaada. Isla markii gurigu usoo diba maray, isigoo hooyadiis iyo walaashiis dhibanaha la doodaya ayaa waxa soo galay dhibanaha Nuurudiin. Qoriyuu ku qabtay. Waxaa lagu yidhi: "Haddaad dishid, waxaad ku hortigi doontaa maxkamadda ciidamada ee ogow." Waa lagu wargeliyey. Marka ayuu wuxuu ku jawaabay eedaysanuhu: "Aniga waxaan cabayahay biyo maahine, waa qamri. Waxaaba rabaaba in aan shuuto hortagaaba rabaaba, in liigayaaba rabaaba." Kabacdi wuxuu ku riday saddex baaloto baas ah. Dhuunta ayay ugu dhacday, garabka midoo dhan ayay qarxisay, sida maxkamaddu iyo arki kartaba. Sawirkani waa sawirka goobta ay dhacdadu ka dhacday, eedaysanuhu weerarku ka geystay, oo ah guriga dhibane Nuurudiin. Sida maxkamaddu halkaa ka arki kartaba, guriga gudihiisa waaye meesha lagu tooganayo dhibanaha.